Ciidamo la qaadaya iyo meelo la banaynayo iyo cadow laydinku soo daynaya iyo baraaga la aasaya toonna ma jiraan. Habeen hore markaan Burco soo saalay, baraagi Boqorkeen waa la aasaya baa leeyahay. Been weeye, iyo aasaya. Maxaynu ugu dhimaynaa haddaynu aasayno? Miyaanay magaalooyinkeenii ahayn? Waxba kama jiraan. Waxaa la wax ka jira mise ciidan baynu geynaynaa, ku xoojinaynaa kale oo ciidan qarana. Dacaayadaha laga fidinayo ciidanka la qarabinaya laga daayo. Oo innaga u baahan hub baa la siinayaa, lacag baa la siinayaa, wax alla wixii baahi ay ahayd bay dowladdu daboolaysaa oo inoo qabanaysaa dowladdu. Ilma adeerayaal, waataynu doonaynay ee aynu wadanay wixii arrimaana waynu ka wada hadlaynaa, waynu jilcinaynaa, dowladda nu kala hadlaynaa. Walaana war waxa iyo waxaasaa jira, saynu wax uga qabanaa, saynu u daboolnaa. Yaa na ciidankaa naafadiisa iyo dhaawiciisa iyo askarinimadiisa waa la qaadanaya. Maadaama waxgaradkii ay joogaan gobolku halkan, annagu waxaanu u soconay hawsha qaramaynta ciidamada, inaannu dadka wacyi gelinno ayaanu soconay, maadaama ay yihiin dadkiina soo doortay oo aanu u tilmaanno war sidaanaa inoo fiican, isla rogrogno arrimaha, bislayno intaan madaxweyne ku-xigeenku inoo iman. Waxaynu doonaynaa ciidamadeenna sababtii keentay waxay ahayd markaasaynu waxaynu dalbannay 2000 oo askari inaynu u yeedhno ka soo xullo dadkeenna iyo 2000 oo neefoo geliya aryaba leh. Waa innagii hoolkan isugu nimi dhammaan cuqaasha Habar Jeclo, waa innagii halkaa isugu yeedhnay ee ciidanka ku qaybsannay. 3 casho 4 cashaynu isugu keennay oo aa keenteen 2000 iyo xoolihiiba. Wasiiradii dowladdii inala joogay ee Maxamed Kaahin hogaaminayey waxaynagu yidhaaheen waanu idinka guddoonnay halkaa dhiga, haddeerna madaxweynaanu qaramaanta ka keenayna. 7 casho markaanu joogno annaga iyo ciidankii saas ugu meeraysanay iyo cuqaashi oo cuqaashiina suranto, war waxaa sheegayseen meede dadku halkuu noo tubayin, xooluhu noo tubayin, waa annagii u yaacnay Hargeysa. Madaxweynihii baanu u tagnaa, saddexdayada ka mid baynu soconkaa mahayn, 12 xildhibaan baanu ugu tagno deegaanka Habar Jeclo marka laga hadlayo. Ma 2000 baa keenteen? Haa. Maxay waa meesha ciidamada qaranka waxaa lagu qaybiyaa sida dastuurku dhigayo deegaanada Somaliland oo dhan. Waa run, waa lagu qaybiyaae duruuf baa taalla. Sidii baanu idinku soo noqonay waryaalehe, cid idinma maqno, dowladdii way diiday ciidamadii in la qarameeyo, cid idinma maqnee, idinku isdifaaca taga dhulka goobihii taga, halkii baa ku tagteen oo difaac kaga jirtaa ilaa hadda. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Dalkiinnii baad difaacaysaan, qarannimadiinnii baad difaacaysaan, naftiinnii baad difaacaysaan. Aad baa ugu mahadsantihin. Rag baa ku dhintay, rag baa ku dhaawacmay, rag baa naafo ku ah. Waa run. Waxay inaga aqbashay dowladdii cusbeyd ee aynu doorannay inay ciidamadii inoo qaramayso, aynu ilaa wakhtigaa la rafanaynay, ololihiina waanu ku gallay ciidamada inaa inoo qarameeyo. Ciidamadii difaac ay ku jirayaan marka la qaramaynayo, iyagoo difaaca ku jira la qaramaynayo. Farsamooyin yaryar waa jiraan, waynu sheegaynaa dowladda meesha ciidanka loo daayo iyo halkan ha loo bedelo, wax walba waynu sheegaynaa. Ciidan laydinka qaadayo dhul la banaynayaa ma jiro. Haddii meel 100 askari laga qaado, 100 nina laga qaado, waa in 100 kale la dhigaa ama 200 kale la dhigaa. Dacaayadaha laga fidinayo ciidanka la qarabinaya laga daayo. Oo innaga u baahan hub baa la siinayaa, lacag baa la siinayaa, wax alla wixii baahi ay ahayd bay dowladdu daboolaysaa. Ilma adeerayaal, waataynu doonaynay ee aynu wadanay wixii arrimaana waynu ka wada hadlaynaa, waynu jilcinaynaa, dowladda nu kala hadlaynaa. Walaana war waxa iyo waxaasaa jira, saynu wax uga qabanaa, saynu u daboolnaa. Yaa na ciidankaa naafadiisa iyo dhaawiciisa iyo askarinimadiisa waa la qaadanaya. Kii ku dhintayna ciidan qaran inuu dhintay buu noqonaya.
Intaasaan kaga faa'iidaysanayaa jaaniskan. Wasaaradda caafimaadkuna way mahadsan tahay. Dhib badan baa ka jirta wasiyo gobolka, oo dee waxaa ku furan ilaa iyo markii dagaalku bilaabmay ilaa maanta. Wasaaradduna noo dadaala oo u dadaala gobolka, dhibaatadaasay jirtay dheertay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.